Qaybtii hore filimka waxay ku dhammaatay odayga iyo Cali oo la toogtay, ayagoo la ciyaarayeen Jihan iyo Sanguhu. Ciyaartooydii soo guulaysatay waxaa dib loogu soo celiyey qolkoodii, waxaana qolka ugu soo horeeyey gangistarka. Wuuna la yaabay markuu arkay Minyu oo qolka ugu soo horeyso, taasoo ku dul nasanaysa sariirteeda korkeeda. Wayna ku qosashay, waxayna ku dhahday, "Aan ciyaarta ma ciyaarin, maxaa yeele waxaan waayay lamaanahayga." Ujeeddada ugu weyn ee geemkan waa inay tahay cadaalad. Dhimashada dhakhtarkii waa sababta keliya Minyu uu heli weyse lamaane, Minyuna way badbaaday. Haddana 17 ciyaaryahan bis ayaa nool. Qolkii kale, kormeerka waxaa soo wacay ragga VIP da ahay, waxayna ku wargeliyeen inay imaan doonaan ayaga. Waxyar kadib koolka, kormeerka wuxuu la baxay baastooladiisii, wuxuuna ku dhahay, "Jinhu, banaanku soo bax." Jinhu markuu isticmaala taleefankii, wuxuu u dhigay si ka duwan sidii kormeerka, wuuna fahmay kormeerka inuu qof meesha ku jiro. Kormeerkan wuxuu fiirinaya geesihiisa si uu u arko qofka meesha ku dhuumanaya, waxaana soo galay kolka istaafkiisa, waxayna u sheegeen inay meydka heleen xeebta jasiiradda. Markuu sii baxay kormeerka, Jinhu wuxuu ku dhuumanayay qaanadaha gadaashooda. Dhinaca kale, dhammaan ciyaartooydii ciyaartoodii ugu dambeysay waxay ku furtay stress. Dhammaantood waxay sabab u noqdeen dhimashada qof ayaga ku dhowaayay. Si walba ahaatee, Sangu wuxuu Jihan u sheegay inuu aad iskugu mashquulin, maxaa yeele odaygu wuxuu ahaa qof ajnabi ah, waxayna isgaranayeen maalmo yar. Mid ka mid a ciyaartooyda kaasoo isla joogeen xarunta asigii xaaskiisa, waxayna isla soo gaareen ciyaarihii ugu dambeeyey. Xaaskiisa ayaa loo dilay asiga dartiisa, wuxuuna qof walba ka codsaday inay joojiyaan waalidan ayna u codeeyaan in la joojiyo labada ciyaar ugu dambeyso. Sangu ayaa kasoo horjeesaday, wuuna ka diiday, wuxuuna u sheegay in lacagtan ka qiimo badan tahay qof walboo dhintay, mana isdhiibi karaan hadda. Wuxuuna u sheegay ninkii haddii uu dareemayo inuu sameeyey dembi, waxay ahayd inuu dhinto booska xaaskiisa. Sangu wuxuu muujiyey inuu qofna u naxariisanayn markii uu Cali qiyaamay. Hadda Jinhu wuxuu xaqiiqsaday in saaxiibkiisa ay ahayd Sungurweyne. Dhinaca kale, kormeerka wuxuu aaday si uu soo arko meedka, halka Jinhu markuu ku cusbaa jasiiradda oo ku tuuray meedkiisa badda. Waxay jeebkiisa ka bixiyeen Jinhu ID-giisa, waxayna xaqiiqsadeen inuu yahay nin booliisa. Kormeerka markuu arkay ID-gan, wuxuu bedelay habdhaqankiisa. Isla waqtigaas waa la soo wacay, waxaana loo sheegay in VIP da imaadeen. Kormeerka si dhaqsi leh ayuu u baxay si uu lasoo kulmo madaxdiisa, kaasoo ah ninka ugu sarreeya xarunta ciyaartan. Wuxuu iska bixiyey maskiga xayawaanka, kaasoo ka samaysnay dahab. Wuxuuna u sheegay kormeerka inuu soo dhaweeyey ragga VIP da, maxaa yeele asiga ma rabay inuu noqdo qofka soo dhaweynaya ragga VIP da. VIP dan waxay ahaayeen dad ajaaniib ah, kuwaas oo ah taajiriin, kuwaasoo ku sharatamaya nolosha ciyaartoyda siday ugu sharatamaan bini'aadanka fardaha. Waxaa soo dhaweeyey madax kormeerka, wuuna raaligeliyey, wuxuuna u waday qolka qaaska ah, halka ciyaartoydii aysan qofna seexan habeenkii, ayagoo ka baqayaan in la dilo. Ninkii xaaskiisa dhimatay wuxuu dareemay dembiyo badan oo la dulqaadi karin, wuxuuna xasuustay hadalkii Sanguu oo ku dhahay, "Waa inaad adiga dhimataa." Wuxuu qoortiisa ku xiray go'a sariirta, wuxuuna isku soo lalaayay sariiraha mid ugu dheereed. Mid ka mid a ragga VIP d ayaa ka arkay muuqaalka dabagalka, wuuna ka xumaaday, maxaa yeelay ninkaas wuxuu dul dhigay $1 milyan. Kuwa kale way ku qasleen, ayagoo muujinaya in lacagta tahay tan ugu yar dhibkooda, ayna u samaynayaan sidaan madadaalo keliya. Isla markaasna Jinhu wuxuu afduubtay waiter u shaqaynayay VIP da. Markii uu dilay kadib, wuxuu ka bedeshay dharkiisii, wuxuuna isku qariyay sidii waiterkii oo kale. Moobilkiisana wuxuu geliyey shaatigiisa gacmo dheeraha hoostiisa si uu u duubo wax walba uu arkaayo. Dhinaca kale, ciyaartoyda waxaa ka kiciyay alaaramka, waxayna arkeen sanduuqa meydka oo loo soo wada qolkooda. Dhinaca kale waxay arkeen ninkii isdeldelay. Intaysan fahmin waxa meesha ka dhacay, waxaa loogu wacay ciyaartoydii shanaad. VIP dan waxay joogeen qolkooda raaxada, halka ay daawanaan ciyaarta si ay u go'aansadaan qofkay lacagta dul saaran lahaayeen. Jinhu wuxuu soo galay qolkii isagoo indhaha ku qalqaloocinaya VIP dii. Waxaa u wacay mid asi u dhawaayay, wuxuuna Jinhu ka codsaday inuu agtiisa istaago. Ciyaartoydiina mar kale waxaa la keenay qol cadow faaruq ah, halka hortooda istaagsanaayeen 16 boombilada dharka lagu xayeysiiyo, kuwaasoo ku labisan nambaro. Waxaana loo sheegay in qof walba oo mid ka qaato. Qof walba wuxuu ordayay inuu doorto midda dhexda ku jirto, maxaa yeelay inaad qofka ugu hore noqoto iyo qofka ugu dambeeya noqoto waa khatar. Jihaan intuu dooran mid, waxaa soo hartuu keliya nambarka ugu horeeya iyo nambarka ugu dambeeyo. Jihaan haddooba doorto midda koowaad, wuxuu haystaa waqti badan. Asigoo ku orda midda koowaad ayaa qof wuxuu ku dhahay, "Ii bedel," wuxuuna ka qaatay nambarka ugu dambeeyey. Waxaana la keenay meeshay ku ciyaari lahaayeen ciyaarta, waa sida buundadoo kale, taasoo ka samaysan miraayado si ay u gudbaan buundada. Miraayadaha qaarna waa kuwa loogu talagalay in waqti yar lagu istaago, haddii ciyaartooygana ku daaho way jabaysaa, taasoo ku sababaysa qofka inuu dhaco oona dhinto. Ninkii nambarka koowaad qaatay ayaa la rabaa inuu hor dhaqaaqo, mana haysto jaanis badan si uu guulaysto. Wuxuuna aqbalay inuu qaabilo wax u qornaay, laakiin booditaankiisa labaad ayuu miraayadda la jabtay, sidaas ayuuna ku dhintay. Si lamida ninkii labaad wuxuu ka tillaabsaday xoogaa miraayada ah, laakiin ugu dambeyntii wuu dhacay. Waxyar kadib ninkii baadiriga ayaa wuxuu bilaabay inuu hore usoo dhaqaaqo, wuxuuna bilaabay inuu Ilaahay baryo intuu dhaqaaqi lahay. Dadkii ka dambeeyey ayaa xanaaqay. Nin waxyar ka dambeeya ayaa isku dayay inuu hor u riixo, asiga ayaa ka dhacay miraayadii, wuxuuna u mahadceliyey Ilaahaysa maadaama uu badbaadiyey.
Waxaana meesha ka tuuray qofka sii dambeeyey. Sanguu naftiisa ayuu u welwelay, maxaa yeele waqti badan ayay ku qaadanaysaa si ay u gudbaan buundada. Gabadha jeebsibkeeda iyo Jihaan kuma gaari doonaan waqtiga loogu talagala meesha. Ugu dambeyntii qofka gaangistarka ka horeeyey meeshii ayuu ka dhacay. Gaangistarkana qofna kama horeyn, wuu ka baqay inuu hor u dhaqaaqo. Gabadhii ka dambeysay Mayu ayuu wuxuu ka codsaday in ayada ka hormarto. Ninkii u dhexeeyay ayaa ka diiday, wuxuuna ku dhahay tan waa nolol iyo geeri. Dhinaca kale, mid ka mid a VIP-gii ayaa Jinho u wacay, wuxuuna ku dhahay geedkii soo fadhiiso. Wuxuuna bilaabay inuu shukaastay Jinho, wuxuuna ku dhahay iska bixi maskiga. Jinho wuxuu ogaayay haddii uu maskiga iska bixiyo in la aqoonsanayo, laakiin ninkii wuxuu ku adkaysaday inuu u wado qolkiisa. Ninkii wuxuu iska diiday inuu daawado geemka, wuxuuna go'aansaday inuu wato Jinho qolka kale. Wuxuuna iska qaaday dharkiisa dhan, wuxuuna isku qaabeeyey Jinho hortiisa, wuxuuna isku dayay inuu kula kaco wax dhaqan xumaa. Jinho wuxuu la soo baxay qoligiisa, wuuna ku qabtay, wuxuuna isku dayay inuu ka qaado maskigiisa, wuxuuna ku noqday nin maalqabeen oo kasoo jeeda dalka Maraykanka. Jinho ninkii wuxuu ku bilaabay inuu fiideo ka duubo, wuxuuna ku dhahay waa inaa caddaysa wax walba ku saabsan geemka. Minyu waxay hore u riixday ninka u dhexeeyay ayadii gangistarka. Minyuna waxay soo istaagtay ninka booskiisii, waxayna isku turtuureen caay. Minyu intay ka ogolaan inay ka hormarto, waxay ku dhahday ani ma rabo inaan kaa mashquuliyo, daqiiqado yaraa haystaa. Waxayna ku dhahday iga horwareeg. Waxayna ku istaagtay dhaladiisa, kadib dhexda ayay xoog ugu dhegtay. Waxayna soo xasuusisay sida uu la dhaqmi jiray gangistarka, inuu caayi jiray, tiimkiisana uu soo saaray oona ugu hanjabay inuu dilo. Wuxuuna isku dayay inuu ka baxsato ayada, laakiinse ma u suurtagelin. Ayada waxay iskala tuurtay ninkii miraayadihii. Geemkiina waxaa kusoo haray afar qofood: Jihaan, gabadha jeebsiidka ahayd iyo Sanguu. Waxaana ka horeeyey nin oday ah, kaasoo ahay qof 30 sano khibrad u leh miraayad samaynta. Ninkiina waxa uu sheegay farqiga u dhexeeya labada miraayadood ayna ku kala duwan yihiin qaababka uu nalka ugu soo muuqanayo. Xoogaa miraayadaha ayuu si fudud ugu gudbay asiga, inuu guulaystana waxyara ugu dhibnaay. Mid ka mid a VIP-gii ayaa wuxuu ogaaday in nalalka ay u kala saarayaan miraayadaha, wuxuuna kormeerku ku dhahay nalka demi, waxaan u dhalinaa laba gaalaas oo keliya. Wuuna kala gari waayay midka saxda iyo midka feega ah. Sanguu wuxuu u dulqaaday waayay waqtiga ku socdo. Ninkiina wuxuu ku tuuray miraayadda hortiisa ahayd, ninkiina sidaasoo ku dhintay. Sanguuna si fudud ayuu meesha ku mooda isagoo ku istaagaya miraayadda kale. Gabadha jabiibkeed iyo Jihaanne sidoo kale siday sameeyeen, waxayna ku guulaysteen sakiimadii ugu dambeeyey. Waqtiga markuu dhammaado, miraayadihii dhammaantood way wada qarxeen, waxayna dhaawac u geysteen ciyaartoydii. Jihaan iyo Sanguu dhaawac yar ayaa soo gaaray, halka gabadha jeebsiibka ahayd oo caloosha ka soo gaaray dhaawac weyn. Dhinaca kale, kormeerka staafka wuxuu weydiiyey waxa ka dhex socda VIP-ga iyo waiterka. Staafkana wuxuu u sheegay in la la'yahay labadoodaba. Wuxuu kaloo arkay in hal oksijiin uu ka maqan yahay meesha, waxayna caddaynaysaa in ninka booliiska ah meesha ka baxsaday. Madaxa kormeerka wuxuu qaatay doon si uu raadiy ninka booliiska ahay. Sanguwu, Jihaan, gabadha jeebsiibka ahayd waa saddexda keliya ka soo hartay ciyaartooydii dhammaan 456 ciyaartooy, waxaana dib loogu soo celiyey qolkoodii. Jihaan wuxuu iska eriyey Sanguu maadaama uu dilay ninkii, ayagoo dhammaantood meesha ka soo wada badbaadi karaan. Sanguu wuxuu ku dhahay waa inaad iga mahad celisaa, maxaa yeelay waxaan ku qabto howsha aad ku wasaqda badneed. Sanguu wuxuu Jihaan ku dhahay waxaad tahay doqon kaasoo aanan aqoon sida nolosha u shaqayso, halka gabadha jeebsiibka ahayd ee fadhiisa keligeeda ayadoo dhinacyada isku haysato. Ayagoo isdagaal rabo ayaa istaafku soo galeen, waxayna ugu hambaliyeen maadaama ay dhammaysteen shantii wareegood ee ciyaarta oona u dhiman yahan hal wareeg. Gacantan waxay ku wateen bokosyo qaas ah, waxayna ciyaartoyda u infaadgareeyeen meel qaas ah. Saabyogna waxay aadda meesha dharku soo bedela lahayd, jaakada iska siibtay, waxayna iska bixinaysay dhalo aad u af badan oo ka taagan caloosheeda. Aad ay xanuun badneed, laakiin ugu dambeynta way bixisay, waxayna caloosha iskaga duubtay maradeeda. Bokoska istaafka siin ciyaartoyda waxaa ku jira dhar kalaasig ah, kuwaasoo laga rabo inay kusoo labistaan meesha loogu wacay. Ciyaartoydiina waxaa la keenay miis u samaysan saddex geesood, waxaana la siiyey casho qurux badan. Labada nin cashadii way dhammaysteen, gabadhii jeefiiska ahaydna waxna kama cun maadaama uu ahay dhaawac aad u xun. Markii ay dhammaysteen cashadii, istaafkii way ka qaadeen saxamadii, laakiin waxay ugu tageen midiyihii. Dhinaca kale, Jinhu wuxuu ka cararayaa madaxa kormeerka. Ugu dambeyntiina wuxuu ku istaagay geeska jasiiradda. Ugu dambeyntii internetka ayuu soo qabsaday, wuxuuna diray sawiradii iyo fiidiyadooda soo qaaday. Inta uusan meesha ka baxsan, waxaa qabteen kormeerka istaafkiisa, wuxuuna dhexda ugu jiray istaafka. Geesna waxaa ka xigay qarka buurta, mana jirinna xaaladda meel ugu baxsado. Madax kormeerka Jinhu wuxuu ku amray inuu qorigiis dhulka dhigo, halka Jinhu oo iska indhatiray inuu qorigiis dhulka dhigo. Madax kormeerka meesha la rabo inuu gadaal ugu laabto, asiga ayuu kusoo socday. Jinhuna garabka ayuu ku dhuftay. Isla waqtigaasna kormeerka wuxuu furay maskigiisa, halka Jinho oo meesha ku qalalay maadaama uu raadinayo walaalkiis waqti badan, wuxuuna ogaaday inuu walaalkiis yahay kormeerka. Kormeerkan wuxuu ku aadiyey qorigiisa, kadib waa uu toogtay, meeshaas ayuu ku dhintay. Ciyaartoydii waxaa lagu soo celiyey qolkii. Mid walba wuxuu fadhiyaa gees, waxayna kala fogaadeen intay awoodaan. Jihaan wuxuu isu dhawaaday gabadhii, xaaladeeda ayuu wax ka weydiiyey. Gabadhii midid ayay ku taagtay markii koowaad, laakiin markay ogaatay inuu xaaladeed ka wareysanayo, hoos ayay u dhigtay. Jihaan wuxuu weydiistay inay isla shaqeeyaan wareegyada soo socdo, maxaa yeelay Sanguhu kuma kalsoon asiga. Gabadha weli ayadoo xanuunka haya ayaa waxay weydiisay, maxaad ku samayn doontaa haddii lacag ku guulaysatay adiga? Wuxuu ku dhahay, waxaan ku bixi doonaa deymankayga.
Waxaan ku daaweyn doonaa hooyadeyda, sidoo kale waxaan ku noqon doonaa aabbo fiican. Gabadhiin waxay u sheegtay wax ku saabsan walaalkeeda. Labadoodana waxay iska ballan qaadeen inay ka taxadari doonaan mid midka kale qoyskiisa hadduu mid ka mid a ku guuleysto lacagta. Kadib Jihaan wuxuu arkay Sangu oo hurdo la dhacay sariirtiisa korkiisa, wuxuuna u dhaqaaqay dhankiisa asagoo midida wato, laakiin gabadhii ayaa u sheegtay inuu awoodin inuu levelkiisa hoos u dhigo. Isla markii Jihaan wuxuu ogaaday inay gabadha dhaawacan tahay, weliba dhaawac aad ah oo dhiiggeedana qoyo shaatiga. Jihaan asoo degdeg ku furan tahay ayuu u qayla dhaamiyey staafkii si ay u badbaadiyaan gabadha, asigoo garaacaya iridda. Staafka qaar ka mid ah ayaa iridda kasoo galeen ayagoo wataan sanduuqa meedka si ay ugu ridaan gabadha meedkeeda. Jihaan hal mar ayuu gabadha gadaal ugu jeestay, wuxuuna arkay Sangu oo midi wato oo dul taagan gabadha. Midi ayuu geliyey si uu u dhammaystiro, halka Jihaan oo dawarsanaya staafka si uu u badbaadiyo ayada. Jihaan kontaroolkiisa ayuu lumiyey, wuxuuna isku dayay inuu gabadha jiljilo si uu u kiciyo ayada. Jihaan asoo cariirsan ayuu wuxuu weerar ku qaaday Sangu, laakiin labadooda staafka ayaa joojiyey. Ugu dambeynta gabadha meedkeed meesha laga qaaday, waxaana lagu riday sanduuqii ayadoo loo sii wado foornada. Labada qof ee ugu dambeysay ee finaal kusoo hara waa Jihaan iyo Sangu. Qaybtan halkaan ay ku dhammaatay, waana ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Fadlan hanaga ilaawin like-ta iyo subscribe-ta, waxay noo tahay dhiirigelin.